Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 23aad ee kooraskeenii QuickBook Enterprise ama softwarekii lagu xisaabin jiray ganacsiyada ee loo yaqaanay QuickBook Enterprise. Waxaan qaadan doonaa maanta xiisadeenii 23aad, waxayna ku saabsan tahay sales return. Waxa loo yaqaano sales return waa maxay? Haddaan conceptka kuu sharaxo, sales returnka waxa weeye macaamiisheena kala duwan ee alaabta inaga iibsanaysaa. Markay alaab inaga iibsadaan, alaabta waxaa dhici karta inay nagu soo celiyaan. Marka alaabta ay nagu soo celiyaan, sababo badan baa dhici karta alaabtii nagu soo celiyaan: in alaabtii alaab ka xumaatay noqoto, alaabtii alaab ay ku qanci waayeen noqoto, alaab jaban ay noqoto. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa sababi kara iyo waxyaabo kaloo ka duwanba in alaabtii macmiilka dib kugu soo celiyo oo meheradii dib ugu soo celiyo. Marka haddii meheradii alaabtii dib loogu soo celiyo ama kambaniga alaabtii dib loogu soo celiyo, sidee nidaamka QuickBooka lagu diiwaan gelinayaa? Intaa wey conceptka loo yaqaano sales return, celiska alaabtii iibka ahayd. Waxaan ku dhufananaa click customers halka la yidhaahdo. Waxaan ku dhufan doonaa create credit memo ama refunds halka ku taalo. Kadibna macmiilkii baan soo dooran doonaa alaabtii nagu soo celiyey. Kadibna waxaan gelin doonaa informationkii ku saabsanaa alaabta la celinayo, yacni tiradeeda, qiimaheeda, waxyaabaheeda, invoicekeeda, macluumaadkeeda alaabta la celinayo. Bal aynu tagno practicalka, wax badan lagu fahmaa. Let's go to the practical to understand more deeply. Softwarekeena waa soo furanaya QuickBooka iyo companygeenii Grey Company. Ka hor intaanan alaab la celin, bal waxaan isku daynaa tusaale ahaan in alaab nalaga iibsado, macmiil naga iibsado, kadib alaabtaynu naga iibsaday oo haddana dib inagu soo celiyey, saan isula check garayno. Marka alaab la iibsanayo, laba qaab baa loo iibsan jiray: in deyn wax lagu iibsado iyo in cash wax lagu iibiyo. Cash baan ku iibinaya maanta, click customers, kadibna waxaan ku dhufa enter sales receipt ku dhufa. Kadibna waxaa soo doorataa bal macmiil alaab aynu ka iibinayno. Kasoo qaad ninkaa la yidhaahdo Axmed Cabdullaahi baan alaab ka iibinaynaa. Waxaan ku dhufananaa halka item ku taalo. Waa sidii alaabta loo iibinayay, inaguma cusbaan filaya. Waxaan ka iibinaynaa barkimooyin. Wuxuu naga iibsaday, halkaan waxaan ku qornay quantity-ga 10 xabo oo midkiiba aan ka siinay $5, ay noqotaa $50. Kaana waa check numberkii baanu qoraynaa, 005. Marka waa intaas weeye. Akoonka lacagtu qabanana aan sheegno, waa muhiim. Waxaan ku qabanay EVC Plus. Kadibna inaga soo xir, save and close. Bal iibkaan sameynaa dhowr meelood ka eegno reportadii kala duwanaa aan ka eegno. Marka koowaad reportka inventoryga. Report baan ku dhufananaa, inventory baan teginaa. Inventory waa maxay? Waa alaabtani meesha ma ka baxday mise kama bixin? 10-kaa xaba ee bareys, 10-kaa xaba ee barkimooyina, barkimooyinkeena ma ka go'ay mise way ku jiraan weli? Inventory valuation baan teginaa. Bal qaadii barkimooyinka tag, 35 baa inoo yaala. Marka horena 10 xabaa ayaa yaallay oo 45 bay ahaa isku haya. Marka balse aan ogaanay inay 10-kaas ka go'een, bal waxaan ku dhufananaa 35-kaasaan laba jeer ku dhufananaa. Marka waad aragtaa halka alaabtu markii hore 45 bay ahayd. Xagga sare ka eeg, maxaa ka go'ay? 10 oo maxaa laga iibiyey sales receipt oo laga iibiyey Axmed. Markaa yaraan yar ballaadhina saad aragtid qofka iibsaday macmiilka waa Axmed Cabdillahi Cabdi Oday oo nambarkiisu kaa yahay nambarka jeega lagu daabacay ama lagu iibiyey alaabta. Quantity-ga iibsadayna 10 xabo ahayd. 10 xabo 45 ka 35 baa ahaa. Marka alaabtii waa aragtay inay is dhintay, sax. Waxaan kaloo eegaynaa report kale ama warqad kale aan eegaynaa. Warqadaa kale waxaa loo yaqaanaa waa income statementigi company and financial profit and loss. Alaabtan ma la iibiyo mise lama iibsan? Bal halkaas 80 baa ah. Aan ku dhufana iibkan iibinay ama iibka aan dhahno maanta oo qura maxaan iibinay. Halkan waxa ku qoran si gaara u sharaxi doonaa reportadan oo xisado gaaraan ku qaadan doonaa oo xisadaha u dambeeya. Laakiin halkan waxaad ka eegaysaa maanta maxaan iibinay. Iminka oo bishii baa taagan maanta oo ku dhufanaysaa ishaar, waxaa ku dhufanaysaa today, iibkan maanta sameeyey. Ma fahamtay? Weliba bisha January soo ka dhigaya maanta saacadda computerka laba sheegaysa. Marka hal aan ka dhigano, aynu hal ka dhigno halkaas, dhahayno halkaa laga soo bilaabo ilaa.
1da bisha waa kaas. Aan ku dhufano. Maanta waxaad iibinay saleska. Marka waxaa arkaysaa maanta oo 1da bisha waxyaaba la iibiyey. Waxaad arkaysaa halkaas u dambeysa sales receiptiga Axmed Cabdilaahi muxuu iibsaday? $50 buu ina soo geliyay lacaga oo akoonka EVC Plus ku shubay. $50-ka xay ka yimaadeen? Waad ku dhufanaysaa. Waa inta barkimooyinka weye, shanta xaba barkimooyinka, 10-ka xaba ee $5. Halkaana waan ka aragnay income statementiga. Hadhow lacagtaas wayna meesha ka baxday. Adna waxaan kaloo ka eegaynaa dee halkeenii reportkiina loo yaqaanay company and financial balance sheetka. Isagana waxaan ka eegaynaa EVC Pluska lacagtan ku jirta $50-ka. Haa, waa kaas. Saddex waa meelaha dhow wax iska bedela marka alaabta celin, sax. Haddaba aynu samayno alaabteena celino. Maxaan taabanaa marka alaabta la celinayo? Waxaan ku dhufanaynaa customer halka ku taalo. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa create credit memo ama refunds. Warqadan ay noo soo baxaysa macmiilkii alaabta laga celinayo soo dooranaysa. Isha bad soo furay. Macmiilkii keebuu ahaa? Axmed Cabdilaahi Cabdi buu ahaa. Waaye itemku naga iibsaday maxay ahayd? Halkaa itemka ku dhufo ama alaabtu naga iibsaday. Ishaa yar soo fur. Dee barkimooyin bay ahaayeen. Halkaa waxaa lagu qorayaa imse xabu soo celiyey, ma 10 kaba miyuu soo celiyey mise shan ka mida soo celiyey? Muxuu soo celiyey? Kasoo qaad inaano wuxuu soo celiyey shan ka mida. Min imsaan ka siinay? Dee midkiiba $5 baan u xisaabin, waa 25. 25-kaas hadhow wayna ka go'aan 50-keeni doolar. Aynu ku dhufano save and close. Warqad baa inoo soo bixi doonta markaan ku dhufano. Warqaddan waa muhiim. Macmiilkan aan alaabta ka iibinay, ma deyn baan wax kaga iibinay mise cash baan wax kaga iibinay? Macmiilkan cash baan wax kaga iibinay. Haddii aan cash wax kaga iibinay, dee macmiilkan imika markuu alaabtii shan ka mid inoo soo celiyey, dee lacagtaa shanteedii buu nagu lahaanaya. Wuxuu nagu leeyahay $25. Waxay ka timi $5 oo shan xabo barkimooyina oo min $5 waa imisa? Waa $25. Isku dhuf. Inaguna maxaan ka qaaday marka hore? $50. 10 xabo barkimo ama $5 50. Markaa 25-kaas 50-ka ka jar. Dee waa inaad 25-kiisi doolar u celisa. Waxaad ku dhufanaysaa markaad u celinayso give a refund. Haddii uu macmiilkani deyn wax kaga iibsaday, aanu lacagtan kaa amaahan oo lacagtan aanu ku siin ilu kaa amaahday, ila wanigii soo baranay sida wax deynta lagu bixiye. Markaana waxaad ku dhufan si uu deynkii si automatic ugu gooyo apply to invoice. Laakiin tan baan imika ku dhufananaayo, dee lacag wax naga iibsaday, lacagtii si lagu celiyo give a refund ku dhufo. Kadibna okay dhe. Haddana hadhow waxaad sheegaysaa akoonka ka saaraysa lacagta. Akoonkaad lacagta saarana waa EVC Plus. $50 bay nagu jira. 25 baad 25-ka ka jar baan leenahay. Waa kan refund amount, qofka lacagta loo celinayo. Refund is due to Axmed Cabdilaahi Cabdilaahi loo celinayo lacagta. Refund amountiga la celinayo waa 25. Date-ka la celinayo, ma fahanti? Maxaa la hadayay? Akoonka laga saaray lacagta, dee waa akoonka EVC Pluska marka hore lacagta ku qaban, isagu maan ka saari doonaa. Halkana waxaad ku qori memadaas alaab uu macmiilkaasi soo celiyey lacagteedii. Hadhow waxaa lagu dhigi karaa alaabtaad celisay maxay ahayd? Marka waa inaad xisaabi ahaan tiraahdo alaabtaa la celiyay, dee waa macmiil baa soo celiyey. Okay, baan dhahaa save. Haddaba imika waxaan eegaynaa bal reportadii. Waxaan kasoo eegaynaa, waxaan ku horeyna balance sheetkii. Lacagta EVC Plus $25 ma ka go'ay? Waa in 25 aan ugu tagnaa, sax. Aan reportka ku horeyna. Balance sheet markii la tegay, report baad tegaysaa, waxaad tegaysaa company and financial, waxaa kaloo tegaysaa balance sheet standard. Waa in EVC Plus ka soo haynaa $25. 25 kale mee? Dee macmiilkeenu celinay. Ku dhufo laba jeer 25. Halkaa maxaa aragtaa? Axmed waxaan ka iibinay 1dii bishii koowaad 2025, alaab baynu ka iibinay $50 ahayd. Alaabtii $50 ahayd muxuu soo celiyey? Halkaa waxaa arkaysaa inuu alaab soo celiyey oo jeeg ku qaatay lacagtii. Dee $25 buu soo celiyey. Dee 25-kii doolar soo celiyey waa kaa lacagtii jeeg ahaan looga saaxay akoonka EVC Pluska looga saaray, EVC Pluska looga saaray lacagtii. Marka halkaa waa arkaysaa EVC Pluska lacagtii looga saaray.
Ka $25 baa laga jaray, 25 kasaa ugu hadhay. Marka meesha marka qaabkasaa xisaabtiisa kaga jaraysa. Taa xisaabta way noo sax oo $25-kii ayay noogu hadhay. Baan tagno reportkeeni loo yaqaanay inventoryga, oo alaabtii shantaa alaaba ma kusoo kordhay alaabteeni 35 ahayd? 40 wayna ugu tagnay, ila shan ka mid aan soo celinay. Waxaan tegaynaa inventory halka ku taalo, kadibna inventory valuation. Waa inaan ugu tagnaa barkumooyinkii 40. Barkumooyinka waxaa aragtaa 40 bay noqdeen. Bal ku dhufo laba jeer si aad ogaato xay ka yimaadeen 40-ka. Halkan waxaa aragtaa, sida hore u sheegnay, macamiilkana alaab buu inaga iibsaday, wuxuu naga iibsaday, sales baa dhacay receiptiga waa Axmed weeye, oo 10 xabo barkumooyin iibsaday oo 45 meel 35 baa kusoo hadhay. Markii dambena muxuu soo celiyey? Credit memo, alaab buu soo celiyey shan xaba ah. Shantaa waxaa ku dartaa 35-kii, waa 40. Marka inventorygiina alaabtii dib bay ugu soo noqotay oo ku 40-ka noqotay. Waxaan kaloo eegaynaa reportka loo yaqaano income statementigii ama reportkeenii inoo sheegay faa'iidadii, khasaaraha iyo alaabtan iibinay. Reportkan ku dhufanaa company and financial profit and loss standard. Waa in alaabtaas saleskaasi ka go'aa meesha. Marka maxaa aragtay? Saleski shay 50 quraa soo haray. Marka hore 80 bu ahaa, 25-kii baa ka go'ay. Bal ku dhufo laba jeer si aad u ogaato. Maxaa aragtaa? Saleski aan sameynay oo ninkii Axmeda ka iibinay oo akoonkaan ku qabanay EVC Plus ee $50 ahaa, dee maxaa ka go'aya? Oo markaa totalkuna 80 buu isku ahaa, dee 25-kii doolar baa ka go'ay. Maxaa ii hadhay? Dee 55-ka doolar baa hadhay. Markaa waad aragtaa sida isku saameynayo iyo akoonada hadhow lacagtii ka eegayso inay ka baxaan iyo inay ku. Marka waxaan filayaa inaad wax badan ila fahanteen, ardayda sharafta badan leh. Ku celceliya, practice gareeya. Accountinga waxaa loo yaqaanaa gebigiisuba waa ku celcelin. Haddaad doonayso inaad barato nidaamka xisaabaadka ganacsiyadu shaqeeyaan, waa ku celceli, waa mumaarasa, waa joogteyn, waa waxaa loo yaqaanaa practicing. Practicing is yani the more you practice, the more you perfect baa. Mar kastoo aad shay ku celceliso, mar kastoo aad khabiir ku noqonayso. Yani mar kastoo uu barto ku bato ku celcelitaanka shay, waa mar kastoo aad khabiir ku noqonayso. Markaa isku daya. Yani Carabtu xitaa afcaalan laa aqwaalan, hadal yar iyo hawl badan. Yani marka waa inuu hadalkaagu gaabnaado, ficilkaad qabanaysaana uu badnaado. Exactly, hawlkar noqo, yani hard working waxaan idhahdaan qof yani hard workingna noqo oo shaqadii afkuna aan ka sheegane gacanta u ka fuliyey oo qabta. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waxaad su'aala gara weydaan, anoo macallinkii ah weydii joogaa, isoo weydiiya, waa idinka soo jawaabi doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Ana waxa lasoo weydiiya waxaan ugu jecelay in ardayda coursekan u dhigay ay su'aalo badan dabada ay soo qabtaan, waayo macallinku su'aalaha la weydiinaya isaga laftiisa faa'iiday u noqonaysa. Waxaa laga yaabaa su'aalo adag in macalinka lasoo weydiiyo oo u baahan in la baaro, iyo waxaa dhici karta in lasoo weydiiyo su'aalo iska fudud oo macalinku already hore u baadhay u hayay ama aqoon hore u lahaa. Marka su'aaluhu macalinkii dab yihiin, soo weydiiya. Waa mahadsantiin dhammaantiin.